Beri soom miyaa ama ma ahan? Jawaabtaas waxaa ugu bogan kartaa muuqaalkan haddii aad kamaysatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad toos nala socotaan waa telefishinkeeni, waa janalkeeni Soomaali Tijaabo oo ku baxo af Soomaali. Maanta waxaan ii haynaa su'aal. Su-aashan qof ma i weydiinin, laakiin idinka hadda daawanaya muuqaalkan waxaan u malaynayaa in ay qalbigiina sidaas u wareegayso. Barnaamijkaas wax kale maa, su-aashaas wax kale maa. Beri soom miya? Okay, dhegeyso. Soon labo bis ayaa lagu soomi karaa, ma ahan saddex. Soon waxaa lagu soomi karaa labo, labo ayaa lagu soomi karaa. Kow, in bisha la arko. Waxaa idhi soon waxaa lagu soomi karaa labo. Number kow, in bisha la arko. Marka labaadne, in uu Shacbaan 30 ku dhamaado. Waxaa dhici karto bisha inay qarsoonto. Hadday bisha qarsoonto, adiga waxaa ku xukumto in Shacbaan uu 30 ku dhamaado. Haddii uu Shacbaan 30 ku dhamaanin, ma la soomayo. Laakiin haddii raali noqdo waxaa soo dhaca. Laakiin haddii bisha la arko, waa kheyr, waa la soomaya. Laakiin hadduu Shacbaan 30 ku dhamaado, waa soomaysa. Haddii bisha arkin, hadduu marba Shacbaan 30 ku dhamaado, bishaa la arkay, Ilaahay oo weligeed yaa la arkin, kaas shaki ma ku jirto, waa la soomaya. Laakiin haddii bisha la arko, iyadana kheyr kale waay. Marka waxaa leeyahay dadka isku haysto beri soomiya iyo ma ahan, waxaa u sheegayaa waxaa nii xukumto Shacbaan inuu ku dhamaado 30 ama.